Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Qodobada wararka maanta waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kadib markii ay si cad kaga hor yimaadeen inay soo dhoweeyaan dastuurkii cusbaa ee dhowaan dowladda Soomaaliya marisay baarlamaanka dalka. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo shuruud adag ku xiray soo dhoweyntooda ku wajahan dastuurka ay baarlamaanka Soomaaliya meel mariyeen, dowladda Soomaaliyana ay dooneyso in la hirgeliyo ku dhaqankiisa. Haddaba maxaa kamid ah shuruudaha Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay miiska soo saareen? Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalku ku xun yahay. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan aan caadihan la qaatay xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Puntland ee ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana 4tii sane lasoo dhaafay matalayay maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba maxaa kamid ah qodobada muhiimka ah ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xubnahan uu kala hadlay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi oo arrintani ku aadan. Islamid waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda Maraykanka oo Soomaaliya ku wargelisay in sanadkan aan loo helin kaalmadii Maraykanku uu sii jiray Soomaaliya. Haddaba maxay tahay kaalmadaasi dowladda Maraykanka ee ka goosatay dowladda Soomaaliya? Mucaaradka Muqdisho oo xaalku ku xun yahay xilli maanta wararku ay sheegayeen inay leeyihiin mid kamid a kulamadii ugu xasaasisanaa ee ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay dhoolatus culus oo military xilli magaalada Muqdisho ay wajahayso xasarado la xiriira diidmada dastuurka. Dhoolatuska ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadaas iyo sidoo kale kuwo kale oo xasaasi oo idiin qarinayo ayaa qayb ka noqon doona haddii rabweyne laga helo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawade, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtaada wax lisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku biloawno wararkeena. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa wararku waxay sheegayaan inay si cad ay kaga hor yimaadeen inay soo dhoweeyaan dastuurkii ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kuna darsa labada madaxweyne dowlad goboleed waxa ay qeyb ay ka yihiin xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka shaqaynayeen shirarka golaha wadatashiga qaran ee lagu dhamaystirayay dastuurka baarlamaankana. Qaabkii loo marin lahaa dastuurkan ayaa wararku ay sheegayaan in ay qeyb ay ka ahaayeen, laakiin hadda ayaa dhinacyadan waxaa kala shaki xoog uu soo kala dhex galay iyaga iyo Villa Soomaaliya. Sidaynu kasoo xignay saraakiil lagu kalsoon yahay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa wadahadal toosa la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dadaalayay in labadan nin lagu qanciyo in ay soo dhoweeyaan dastuurkaasi uu u helo taageero buuxda oo inta badan maamul goboleedyada, halka Hirshabeelle iyo keliya gobolka Banaadir ay soo dhoweeyeen, Puntland iyo Jubbalandna ay ka taagan yihiin meel adag. Haddaba wararka aynu helin ayaa sheegayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu arrintan kala hadlay, iyada oo macluumaadyada ku aadan galka kanina ay isu soo tarayaan. Haddaba wararka aynu helnay waxay tilmaamayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taleefanka uu kula hadlay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana wararku ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis buuxda uu ku saaray raggan sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen dastuurkii la meelmariyey, iyaga oo markaasi soo saaraya fariin lamida midda uu soo saaray Cali Gulaab Xuseen. Waxaana wararka la helayay ay sheegayaan in ay ka gaabsadeen labada nin soo saaristooda ku aadan hambaliyo ay hambaliyeeyaan meelmarinta dastuurka. Haddaba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ilaa wareedyo ku dhowdhow waxa ay noo sheegeen in uu shuruud uu ku xiray marka la eego soo dhoweyntiisa ku wajahan dastuurka la meelmariyey. Waxaana wararku ay sheegayaan in Laftagareen shuruudda uu ku xiray ay tahay kadib dhacdadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee abuurtay kalsooni darada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dagaalkii oo ay huriyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, dagaalkaas oo ka qarxay magaalada Baydhabo, in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo ka dhana wasiiradii ku lug lahaa dagaaladii Baydhabo. Waxaana shuruudda Lafta Gareen ay tahay in xilka laga qaado wasiir Xasan Eelay oo ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, maadaama uu ku eedeynaya ninkan inuu ku lug lahaa colaadii magaalada Baydhabo, sidoo kaleetana degmada Buraha Kaba ee gobolka Bay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu ku abaabulayo ciidamo maleeshiyada oo la doonayo inay afgambiyaan xukunka Laftagareen.
Haddaba dhanka kale, ilahan la hadalla waxay noo sheegeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo marar badan Villa Soomaaliya ka aqbalay in uu hambaliyeeyo, ayaa weli ka gaabsanayo arinta la xidhiidha meelmarinta dastuurka in uu soo dhoweeyo. Haddaba sababaha cagajiidka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lainoo sheegay inay qayb ay ka tahay kow, qodob dastuurka ku jiro oo uu si adag uu kaga soo horjeedo, qodobkaasi oo awoodda dowlad goboleedyada luminayo, islamarkaasina madaxweynayaasha dowlad goboleedyada lagu yeerayo hogaamiyaal, taasi oo uu diidan yahay in miisaaniyadiisa ay halkaasi ku lunto ama awooddiisa ay halkaasi ku lunto maqaamkii ay lahaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Labo, haddaba qodobka labaad ayaa lagu sheegay in Qoorqoor uu kasoo horjeedo hoos u dhigidda weyn ee lagu sameeyey xubnaha sanadka ee ka imaan jiray deegaanada Galmudug, maadaama dastuurkan cusub uu ku saleynayo qaabka xubnaha aqalka sare ee ku imaanayaan sida gobolada dalka oo dhan oo loo qaybinayo xubnaha wakiilada aqalka sare, halka marka hore maamul goboleedyo ay qaybsan jireen, maamul goboleedyaduna ay si siman u heli jireen. Haddaba wararku waxay sheegayaan in labadan maamul goboleed, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, ay hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xaalka ku adkeynaya Villa Soomaaliyana dadaalkii ugu xooganaa ayay ku bixinaysaa qaabka ay Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay usoo dhaweyn lahaayeen dastuurkan cusub ee la meelmariyey si uu dhaqangal u noqdo una helo taageero weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la xaqiijiyey in cadaadiskii ugu xooganaa uu saarayo raggani. Geesta kaletana magaalada Muqdisho waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq culus oo lagu diidan yahay meelmarinta dastuurka, iyada oo dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay dhoolatus culus, iyadoo magaalada Muqdisho ay ka taagan yihiin kulamo siyaasadeed oo xoog leh. Maantana lagu madlan yahay inay kulan ay yeeshaan xubnaha mucaaradka ayaa wararka la helaya waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda dadaal xoog leh ku bixinayso sidii ay u xakameyn lahayd in Muqdisho ay noqoto meel ammaan ka ah marka la eego ciidamada militariga, iyada oo militariga go'aamo lasoo saaray la faray inaysan hub la soo geli karin magaalada Muqdisho, gaar ahaan hubka culus. Dowladda ayaana ku dadaalayso dhaqangelinta awaamiir hore usoo baxay, kuwaasi oo farayo ammaanka magaalada Muqdisho qaabka uu u ekaanayo, iyadoo lagu wargeliyey taliska ciidamada booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska hay'adaha kale ee ammaanka ee gobolka Banaadir xilligan xasaasiga inay si adag ugula dagaalamaan xakameynta isu socodka hubka ee magaalada Muqdisho. Xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta kulamo kala duwan kuleh magaalada Muqdisho, iyadoo kulamadooduna ay daaran yihiin xaaladda hubanti la-aanta ah ee ka taagan dalka iyo sidoo kale isdiidooyinka dastuurka ah ee soo baxayo. Kulamada mucaaradka maanta waa kuwo indhaha sida gaarka ah loogu hayo, iyadoo wixii kasoo baxana aad noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee hela, laakiin dhaqdhaqaaqaas ayaa ugu waaweyn kuwa ka taagan magaalada Muqdisho. Garowe Puntlandna madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wadatashyadii ugu dambeeyey ayuu la yeelanayaa xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Puntland, iyadoo kulan afura uu habeennimadii xalay u sameeyey ku wargeliyey in danta Puntland ay tahay mar walba number one. Waxaana uu u sheegay in xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Puntland ay tahay marka ay joogaan federaalka inay ka shaqeeyaan danta Puntland, iyada oo midda Soomaalinimo intaan la gaarinba wakiilo maadaama ay u yihiin dadka reer Puntland wax walba oo aan dan u ahayn inay halkaasi ku joojiyaan. Waxaana uu sabab kaga dhigay dastuurkan cusub ee hadda la meelmariyey inay ku jiraan qodobo badan oo awooddii Puntland hoos u dhigayo, waana sababta aanu kaga leexanay buu yidhi dastuurkan oo aan heshiiska lagu ahayn. Wax walba oo aan dan ugu jirin Puntland waa inaanu isku mowqif ka noqono, ayaa laga soo wariyey hadaladii Deni uu habeennimadii xalay ahaa ka jeediyey kulankii cashada ahaa ee ka dhacay magaalada Garowe. Dhacdooyinkaas ayaa ugu waaweyn wararka Soomaalida ee xilligan taagan. Haddii halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad u mahadsantaha daawade. Aragtidaada wax dhisaysa waxaa noogu reebi kartaa qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa mahadsantaha daawade. Mid lacana wararka intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Nabad iyo warsan, Ramadaan Kariim.